Waxaa igu dambaysa Maxamed Siyaad, ka bacdi kaarba qaadanin.
Taariikhda 1969 wixii ka dambeeyey doorasho kama dhicin dalka. Hadda waxaan u dareeray doorasho qof iyo coda.
Codkaaga baxsi, qofkaa rabto dooro. Jaanis aa u aragnaa, jaanis weyn weynna waa tahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta degmooyinka Xamar Jajab, Cabdicasiis iyo Waaberi ka daahfuray diiwaangelinta dadweynaha. Ugu horreyn, diiwaangelinta ayaa ka bilaabatay degmada Xamar Jajab, waxaana isugu yimid dadkii ugu badnaa, iyagoona ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada. Shacabka ayaa marayay nidaamka diiwaangelinta ee uu dejiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha. Dadka safafka dheerdheer ugu jiray in la diiwaangeliyo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo dareenkooda cabbiray.
Maantaabaan igu horeyda aniga codkayga oon aan isiraahdo si fiican ula baxayda oo aan soo galaba kaararka codbixinta aan soo doonto. Waxaan dooranaynaa insha Allahu markaan aragno dadka oo musharaxiinta kaan isiraa waa ku qanacsantaan dooranaa haddii Ilaahay.
Taariikhda 1969 wixii ka dambeeyey doorasho kama dhicin dalka. Hadda waxaan u dareeray doorasho qof iyo coda. Qof walba codkiisa inuu ku soo saarto guddoomiyihii uu rabo, xildhibaankii uu rabo ayaan diyaar u nahay.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in degmadiisa ay isu diyaarisay doorashooyinka golaha deegaanka. Reer Xamar Jajab ayuu tilmaamay in maanta ay bannaanka ay u soo baxeen inay isdiiwaangeliyaan.
Arrinta doorashooyinka, isdiiwaangelinta maanta ay degmada Xamarjajab ay ka bilaabatay si wanaagsanan u socotaa. Dhammaan bulshada ku dhaqan reer Xamarjabna waxay diyaar u yihiin, awalka horna u heelanaayeen inay ka qayb qaataan arrintan doorashooyinka ku saabsan, gaar ahaan feeska koowaad oo isdiiwaangelinta. Reer Xamarjajab hadda way soo wada baxeen, inta dhimanna waxaan leeyahay ka soo qaybgala isdiiwaangelintan.
Waxaa loo gudbay xarunta degmada Cabdicasiis oo ay ka socotay isdiiwaangelinta dadweynaha. Shacabkii isdiiwaangelinayey ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo in ay ku qanacsan yihiin nidaamka dalku aaday ee doorasho qof iyo cod. Qaar ka mid ah dadkii isdiiwaangelinayey ayaa dareenkooda cabbiray.
Runtii farxad bay noo ahayd maanta xilli hore oo aroora inaan halka soo istaagnay, annagoo rabna inaan registrationka marno diiwaangelinta, saan birri u noqonno muwaadiniin codkooda dhiibta oo ku codeeya cidda ay markaas ay u gartaan inay noqoto cidda hoggaamin doonta gobolka iyo degmada.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan naqday muwaadin Soomaaliyeed oo doonayo deegaankiisa iyo degmadiisa inuu doorto mase la doorto qoftii oo waddan degmada maamul lahayd. Marka sharafay ii tahay, waxaana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaarsiiyey in la gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Dee anaga weligeena ma arkin intaasoo sana ah inta aan jirna aan noolnahay, kolley aan kusoo barbaarnay meeshaan aan kusoo kornay, ma arkin la dhahayo dee codkaaga baxsi, qofkaa rabto dooro. Jaanis aa u aragnaa, jaanis weyn weynna waa tahay, soo waa ka faa'iidaysanayna insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis Xuseen Nuur Geesey ayaa sheegay in laga soo gudbay xilligii siyaasiga loo xayirnaan jiray, dalkana uu aaday nidaam dadweyne.
Reer Cabdicasiis waxaad indhahaada ku aragtaan waa kuwa ayagoo faylkii ku jiro, ayagoo maxaan ku yidhaahdaa codaynaya, ayagoo runtii doonaya mustaqbalka gacantooda inay ku ciilbaxaan oo codkooda qofka ay doonayaan ay u codeeyaan, islamarkaana ay u gartaan inuu halkan guddoomiye ka noqon doono iyo ku-xigeennadiisa. Tan kale, waxaan rabaa in magacaawis wax la yidhaahdo ay soo afjarantay, dadweynuhu ay ku xiran yihiin wax kasta dadka qofka ay doortaan inuu halkan wax ka noqonayo.
Sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxay ka socotay xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadka reer Waaberi ayaa muujiyey dareen ay ku doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Maanta waxaa waaye lama soo koobi karo, ma la soo koobi karo maanta sidaan ahay.
Maamo Coley oo ah qof waayajoog ah kana soo qayb qaadatay doorashooyinkii dadweyne ka hor inta uusan dhicin qaranjabkii Soomaaliya, maanta waxay tilmaamtay inay kaga dhigan tahay maalin weyn, dibna ay u galayso xasuuso hore.
Mar dhowaan waxaa igu dambaysa Maxamed Siyaad, ka bacdi kaarba qaadanin. Yabay duluqay ahayd, waa la iska dardarayle, codna ma dhiibanaynin, laakiin Maxamed Siyaad waa dhiibanaya codkayga si farxad leh, si farxad leh, reerreen leh, qosol la dheelleed. Markii la sheegay ilaa xalay iyo habeen laa habeen hore xaafadaydaan ku dhex dheelayna, anaga ilmahayga, wiilashayda, gabdhahayga, duq iyo doobsaan cunaa. Doorasho iyo qod iyo cof waa jecelnaa, waana rabnaa, waa kaa.
Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay shacabka degan degmada Waaberi sida ay ugu diyaar yihiin diiwaangelinta dadweynaha. Wuxuu sheegay in doorashooyinka golaha deegaanka ay si muuqata ay ugu qayb qaadan doonaan.
Shacabka Waaberi fursadda anoo ka faa'iidaysanayo waxaan u baaqayaa diiwaangelinta inay bilaabatay ayna sii socon doonto, ay isku soo baxaan siday maanta u soo baxeen, ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan.
Si ay codkooda qofkay doortaan hadhow ay maxaa la u doortaan. Runtii maanta maalinta ugu horreyda waaye, dadka aroortii ay yimaadeen meeshana adceedeeda zaa'id waaye. Waxaa hadda dalabnay teendhooyin in inta halka aan ka dhisno. Marka waxaan rabnaa wax yar kadib teendhooyinkii aan halkaan ugu samayn doonaa si qoraxda ay ugu gambadaan dadka hadduu Alle insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.